Tacliin. Su-aasha ah, aabbahay baa ii diiday gabadh inaan guursado. Mar hadduu aabba kuu diiday, waad iska dayn. Barakaduna saasay ku jirtaa. Barakadu waxay ku jirtaa waalidka inaad aqbasho. Waxaa laga yaabaa adiga in caatifad jacaylku hayso ay ku madax martay, laakiin waalidku uu taa ka madax bannaan yahay, qiimeyntiisu markaa inay saxtaa suuragala. Ee kolkaa waalidka daacadiisu waa waajib. Gabadhanna kol haddaydaan weli ismehersanin oo wadahadalunay tahay, labada arrimood waxaa la qaadanayaa ta waalidkaa la qaadanayaa. Su-aasha qeybteeda ah, gabadha maxaa lagu qiimeeyaa? Soomaalida waxay idhahaan reer naag baa kaa raacda. Iyadunbaa la qiimeynayaa diinteeda iyo akhlaaqdeeda, laakiin qoyskana ku xisaabtan buu leeyahayoo gabadhii hadday kuu wanaagsan tahay oo reerku kulul yahay, danba way kuu barakicin. Markaa inaad u fiirsato iyada laftigeeda aada bay muhiim u tahay. Ree ahaantu waxay yidhaha Soomaalidu aani gun bay ka tolantaa, gun bay ka tolantaa. Inbaa beri wuxuu ihi, gabadh baanu jecelle, hooyadeedna way diidanta. Waxaan ku uhi, hooyadeed la heshii. Dee way suuroobi weyday, haddaba iska daa baan ku uhi. Mee gabadha waanu isjecellahay buuri. Jacaylkaasi sii socon maayo, maalin aysa seegteen ayuunbaa masallaha lagaa hoos siibi baan ku uri. Sidii bay u dhacdo, waa laga saaray. Almuhim, aada buu u muhiim iyo waalidka labada dhinacba, wiilkiiyo gabadhu inay tixgeliyaan oo guurku guur lagu duceeyo baraka u noqdo. Waxna waxa weeyaan waxyaabaha ku xeeran, waxna waa miisaanka sharciga ah. Marka Cumarba saasuu markii uu diiday inankiisa, xaaskii markuu u diiday, adic waalidak buu nebigu ui, waalidkaaga aqbal. Waalidku haddii aanu arrin weyn oo xaaraana ku soconin, wixii xalaala waa laga aqbalayaa taladiisa.